Already wuu soo baxayey, laakiin niman yahow, horta qayb Ilaah baa riday, wixii Ilaahay soo saarayaana soo baxa. Laba qof oo wada socdaa mid dhintaayo naftu ka dhacdaa, haarataa ku dhuftaa, kii kale la qabtaa. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeyaan laba qof oo wada socdaa mid baa qaniinaa, labadaba qaniinaa, mid baa dhintaa. Marka waxani waa qayb Ilaah, waxaynu inagu kantaroolla maaha. Hadday walaala yihiin, saddex nin oo walaala ah baa u kala safiire ahaa UN-ka u kala fadhiyey Kenya, Etoobiya iyo waxaa leeyahay Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa saddex nin oo walaala ah. Marka
Oyay ahaayeen markaa raggaas?
Saddex wallahi Samaroon bay ahaayeen.
Oo marka ma tusaalaha saasaa loo halkaas ka soo qaadanaysa? Marka ma waxaad leedahay?
Maya, ka soo qaadan maya, yacni qaybta Ilaahay baa sidaa tan iska ah. Marka inaynu imikana dadaal lagu sameeyo.
Wararka sharciga Somaliland ma sheegayo in la isu tanaasulo, laakiin haddana maadaama Soroon meesha inaar ay ka maqan tahay, uu kahana soo baxay, waa la ogyahay ka hadee waqti buu bixiyey, time bay bixiyeen, waa la ogyahay, laakiin ha raalli ahaadaan nimanka ha tanaasulaan.
Hala
Maya, waxay maxay toore habar washiyo samaroodkuba mudaharaad ha sameeyeen, mudaharaado badan ha sameeyeen, dowladdana ha burburiyeen.
Ta kale mid baan walaali waan kaaga baxaya raalli. Midda kale, Mawliidow, inaad inaad yar iga aamus waa soo Mawliidow, inaad dowlad cusub baa dhalatay, dowlad cusub baa dhalatay.
Mudaaharaad sameeyaan kulaha sahiix
Dowladdani waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay taakulo, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay analyse, waxay u baahan tahay yacni la shaqayn.
Ma dowladda ma dowladda kala kaadlaysaa?
Inaga daaya dowladdan cusub nabiyow, gilgilka ka daaya iyo hoosudaadi oo waxaa ka sheekaysaan yacni sidii beera loo samayn lahaa, dhaqaale loo abuuri lahaa,
Isagii baa isgilgilayaba, ka war, isagii baa gilgilaya.
War gilgil ma ahee, midaan kuu sheegay inaad midaan kuu sheegay dowladda cidima gilgili
cagafyo loo keeni lahaa, dalka galbeedka bariga loo geyn lahaa, wax loo soo saari lahaa.
Mawliidow, Mawliidow, ma maqlaysa?
kartay horta midaan kuu sheegay. Ah. Dowladda la gilgilaya maaha, cadaaladaan ku hadalna, taasaa cadaalada.
Horta
Midoo baasha cadaaladay ku qurux badan
Marka haddana imika
horta ninkan odagaa waa salaamay.
tahay, ma garatay?
dowladdaad gilgilaysaa iyo waxaa ka hadlaysa.
Wuxuu noo caddeeyey inay Samaroonku dad aqoon ay yihiin, Soomaali oo dhan waa ku og tahay, laakiin dhib iyo hirgelid ma jeclu yiri.
Farxiyo barilxaws baa la waxaa moogtay Samaroon baa aqoon leh, waa dad
Aa, dhib iyo hirgelid
Maya,
wanaagsan.
ma jeclaa la yiri. Okay,
insha Allah waa
Ahee,
maxaa adig ku siiyey?
la siinaya xisbiga Wadani waa la siinaya.
kaa baa la siinaya kaa.
Dhegayso, maxaa adig ku siiyey saddex nin oo ilma adeerada ah inay xisbi iyo dowladnimada ay madax ka noqdaan asna uu waayo?
Waa khalad, waa khalad walaal, xisbiga Wadani waa ina la siiya, xisbiga Wadani ha la siiyo.
Maya, ani hadda xisbi hebel ma dhiina abaay, ii kaadi. Wadani sankaa iga geli, anu xisbiba maba sheeginba e.
Ah. Dambe cadaaladda Isaaq waa ina la siiya.
Ama Wadani ha la siiyo ama Kulmiyaa la siiyo ama kii la rabaa ha la siiyo e. Ciddaan haddii ay aqoonta noocaasa ay leeyihiin, shaqaale maxaa ka dhiga adna madax kaa dhigay? Waa su'aal. Waa la wada leeyahay, soo ma dhihinin xisbigiyaa lagaaga fadhiyaa?
Makaha baa la siinaya Kulmiya la siinaya, labada mid baa la siinaya, Kulmiya makaha.
Aqoonta xagga dhig. Aqoonta xagga dhig, waa inay ama xisbi ku yeeshaan ama ay bannaanka istaagaan sida Dhulbaanto oo kale. Maxaa warka loo badbadinayaa? Laakiin laba ma noqonayso. Hebel shaqaale weeye, xaggu ka shaqeeyaa, aqoon buu leeyahay, dhibka ma jecla. Dhibka adiga aqoon, adiga jaahil maata, adigu ma jaahil hataa warka noo sheegaya hadda ma ihid. Caqligaad madax ku noqotaad qabtaa. Okay, haddii marka meesha wada deganaansho iyo caqli in lagu wada deganaado oo Somaliland la iska dhex arka la rabo, adeer, xaqaa kugu maqan, xaqa soo celi. Ma diiday? Nin walba barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen, kuwaasiba waa tageen, kuwaanina berri waa tegayaan. Maalin unbaa Ilaahay dibbaa ku dhifanaya, because maalin kasta xaqdaro joogta ah inaad adigu garabka ku qaadatid ma ahan. Marka dowladdiina
Su'aal baan weydiinaya
Horta runtii
u kaadi ayaa ii
doorasho.
wallaahi anigu qaylada noocaas uma hayno, laakiin
kaadi, su'aal ay weydiinide niman ciddaa u kala garnaqayaa, ii kaadi. Marka anigu waxaan rabaa in adeerow Somaliland col kuma ihi, cadaawana kuma ihi, dowladnimadayda iyo doorashadeeda waa soo dhaweynaya, laakiin systemkan aad wax ku wadaan ummadihii darafyada deganaayoo dhan waa idinka tageen. Caqli ku dara ama dadka sii daaya, waddamaday rabaan ha kala raacaane, laakiin ila joog, anaa murqii cunaya laysku diid. Caqligu ha shaqeeyo. Hebel aqoon uu leeyahay, shaqaale weeye, meel baa laga soo qoraa. Haddii la soo qoro, adiga soo qoranaysid maa meeshaan asagana taga mustawadan adi aad taagan tahay. War halkaa magana la bixiyaa lay, markhaatigana ku fur. Shalaa Nicmaan Ilac waxaa lalahaa car ha ku dhigto show, halkaan ha ku dhigto, oo aan wada arkayna wixii lala waxaysamayey. Marka dhibaato fara badan baa la idinka tabanayaa. Dhibaatada la idinka tabanaya ama dadka ka dhaqa oo dadka wax la wadaaga ama dadka iska daaya guryahooda ha kala aadaane. Simple.
Horta hadal wanaagsan weeyaan, laakiin walaalay mid baad ku wacday.
Mar way daanaa yar hadlayso, mar way dhegeyso.
Maya, horta aduu mid baad ku wacday, aduu waxaad ku wacday inantaasi dhagalaan bay ku
Doorashadii doorashadii ma garanaysaa? Waa sug walaal
Yaa arday saare u daa,
wacday.
libaaxow, sug bal, sug bal libaaxow.
saare u daa, yaa saare u daa.
Doorashadii ma garanaysaa? Mar way ama la isku haystaaba imika anaga maxay commissionkuu nala meeraysanayaa kolba ruwaayad Mawlid ma ogey.
Adiga maba sheegayaba in adeer adi maba sheegayaba.
May waa ku fahamsanahay, dhegeysatee.
Baan ka hadlayaa in adeer.
Doorashadii baaba la isku haystaaba mar wuu iska aamus. Commissionkii baaba nala meeraysanaya anaga. Ah, habeen walba wuxuu leeyahay wax yar baa soo biiray, habeen walba sanduuq buu keenayaa. Waama yaabsanahayba, annagii baaba yaabsanba. Bal iska sug. Markaa dee haddii ay doorashada nagaga shubto, dee Samaroona meesha iskaga baxo, annaguna ama buur ama beri aan yaacno, ma garatay? Garxaj Salaad baan iska samaysanayna. Markaa meesha waan ku kala soconnaba. Meesha waa meel ruwaayade. Isaaq waama ka daalnay, Isaaq laaniyo waxaa waaba ka daalnaybe. Ya waaba saas iska noqonaysaa, waa dee end of the day, because ya commissionkii baa imika nala meeraysanaya anaga. Ka waran marwoy?
War Mawlidow, mid baa maanta dhacday oo nimankii Mawlidow.
Nimankan commissionka horta riwaayaday dhigayaan ayaga lafsadooda waa maaweelada caruurta, laakiin hala ismaaweeliyo. Waxaan Isaaqa isku dhurwaayeynaya. Waxaa la rabaa in Samaroon aysan kicin. Dadka darafya darafka deganaa la seexinaya iyo dadka gudaha idinkula nool. Waxaan waa mujaamaradan, waa mujaamaro adigu ay isku taqtaqaanaan. Markaan anigu waxaan aan fiiriyo qof islaan weyn oo 200 oo sano jirtaan ah, caqliga markaan fiiriyo guddiga commissionka, waxaa la leeyahay ciddaan darafka ayaysan kicin, bahasha la yidhaahdo hadba hala dhurwaayeeyo, microphone hadba meelha lala soo istaago wax kala.
Farxiya Horta kaa dhex galay, maxaa tiri? 200 sanaan jira.
200.
Dhegeyso Mawlidow.
Ikaad horta ma ikaad. San waxaa tiri islaantii uu Sheekh Isxaaq qabi jiraa.
Ya. Islaantii odaga qabi jiray anaa ilmahan oo dhan ba anaa dhalay rijaasta oo wada.
Walee reer Sheekh Isxaaq wataa hooyadiin wataas. Haye, sida.
Intaas ha duubtaan hadday rabaane. I dhegeyso Mawlidow.
Islaantii Sheekh Isxaaq qabay baa tahay, sax sida.
Marka Mawlidow aafaarka igu soo qabo, aniga igu soo duwe.
Ma islaan gawdayna tahay, waan gartay sida.
I dhegeyso warkuu sheega Mawlidow. Marka bahashaa waxaa la diidayaa caqligan waa caqligiinii, ilan adiku isma cuni kartaan.